دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، نهر يسقي دنيانا. دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، يوصلنا إلى مرسانا. دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، نهر يسقي دنيانا. دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، يوصلنا إلى مرسانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا، والصلاة والسلام على النعمة المسداة والرحمة المهداة نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, maanta halkan waxaan idinku soo jeedinaynaa brograam yar oo kooban oo mawduuciisu yahay limaada laa nafrax, maxaan u farxi la'nahay iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyin fara badan Ilaahay uu nagu galaday. Maxaan u farxi la'nahay Ilaahay subxaanahu watacaala isagoona jirsiiyey oo nimcatul wujuudna siiyey? Maxaan u farxi la'nahay Ilaahay subxaanahu watacaala isagoona siiyey nimcada Islaamka oo nimcada ugu weyn ah? Maxaan u farxi la'nahay iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey nimcada Soomaalinimada? Maxaan u farxi la'nahay Ilaahay subxaana watacaala isagoona siiyey nimcada ciidaha iyo farxadaha? Brograamkeena waxaan ku furanaynaa aayado Qur'aan ah. Waxaa inoo soo jeedinaya sheikheena Sheekh Aadam Macalin Xasan. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha Qur-aanka Allah inagu anfaco. Iminkii waxaan u galaynaa barnaamijka qaybtiisa koowaad oo ah nicmatullaahi caamatan, khaasatan nicmatulwujuud, Ilaahay nimcooyinkiisa guud ahaan, gaar ahaan nimcada jiritaanka iyo ahaysiinta oo Ilaahayna ahaysiiyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah Sheekh Sultaan Cabdullaahi. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدر، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu u farxi laanahay, walaalayaal, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa bilaabay jiritaankeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ka sheekaynaya in insaanka uu soo maray waqti uusan waxba ahayn, wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Qof walba oo inaga mid ah iyo aadanuhu dhammaantood waxay soo mareen waqti aysan waxba ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu leeyahay ay qad ataa, waxaa u yimid waqti insaanka waxaa soo maray waqti uusan waxba ahayn. Marka la fiiriyo abunaa Aadam oo aynu ka soo farcannay iyo innaguba, kullun calaa shaklihi, goonidiisa marka loo fiiriyana Waxa weeye waqti wuxuu soo maray uu macduum ahaa oo uusan waxba ahayn. Ka hor inta aysan aabbaha iyo hooyadaa reer wada noqonin oo aabbe iyo hooyo lagu noqonin oo calool aadan gelin, waxba maadan ahayn. Nebi Aadan inta aan la abuurin ka horna bani aadamka iyo aadanaha waxba muusan ahayn. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ku mana sheeganaya nabigiisa Zakariya ayuu wuxuu leeyahay: "Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a." Horayna aniga ayaa ku abuuray Zakariyow, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Waan ku abuuray, walam taku shay-a, shayna maan ahayn. Marka wax aynu la farxi weyno meesha ma jiro, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuritaanka uu ina siiyey waa abuuritaan ka duwan khalqiga kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad karramnaa bani aadam." Bani aadamka waan karaamaynay, waxaa laguu dhammaystiray, kolka horena laguu abuuray fii axsani taqwiim. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina siiyey axsan alashkaal wa ajmal alhay-aat, hay-ad midii ugu wanaagsan iyo shakli kii ugu wanaagsan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu aayad kale ku leeyahay: "Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak", yacni ay rakabaka wa axsana taqwiimak. Abuurkaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudwi iyo xubin xubin kale ka dheer ama ka weyn ma jirto. Insaanku waa qof shakli ahaanna iskugu dhammaystiran, quwa ahaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey quwan kasiira, quwan daahira wa quwan baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey quwan daahira oo muuqda, wuxuu inaga dhigay fajacalnaahu samiican basiira, mid wax maqla oo wax arka ayuu inaga dhigay. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey awood aan wax ku samaysanayn, gacmaheennii, lugaheennii, waxaas oo idil waa nicam min Allahi caza wajal oo ay waajib tahay in laguna farxo, dhinaca kaletana Ilaahay lagu shukriyo waajibkii ina saarnaa ee inagala rabay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku celinana, oo ah inaynu Ilaahay sidii uu inoogu talagalay iyo sababta uu inoo abuuray u caabudnana, in aynu sida ay tahay oola nimaadno. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala abuurkaa uu ina abuuray waxa ka dambeeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu caabudno ayay ahayd sababta. Inaynu faraxno oo aynu xusuusanno nicmadaasna waa arrin mudan oo bogaadinteeda leh. Waayo waxaan saas u dhahayaa, dadku nicmooyinka ay taaban karaan ee hor yaalla, sida in walad la siiyo, sida in cilmi la siiyo, sida in qurux la siiyo, sida in xoolo la siiyo ee daahirka ah bay jecel yihiin inay sheegaan. Laakiin nicmadan waa nicmooyinka aad isdhehayso waa min annicam almansiya, waa la iloobay, oo qofka inuu dib u fiiriyo sida uu Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray, inta aan la abuurin ka hore meesha uu jiray, sida uu ahaa, sida uu cadam u ahaa, iyo nicmada uu Ilaahay ku gallaystay inta ay la eg tahay oo siday u weyn tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay marka nicmadaasi inaynu ku faraxno oo aynu Ilaahay subxana wa tacaala ku shukrino. Intaasaan kusoo koobaya kelimadeyda. Hada wabillahi towfiiq.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekhu kelmadaas qiimaha badan oo inoo soo jeediyey. Iminka waxaan u gudbaynaa brograamka qaybtiisii labaad oo ah nicmatu lislaami waaliimaan, nimcada iyo gallada islaamnimada iyo iimaannimada. Waxaa inoo soo jeedinaya Sheekh Aadam Macalim Xasan. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh nagu soo simay inaan joogno bil Ramadaan dhammaadkeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada inagu gallaystay ayaan u mahad celinayna. Waxaa kaloo mahad celinaya walaalaheen culimada machadka Iqra maamulkiisa, oo Sheekh Cabdinuur iyo Macalin Cabdullaahi, Sheekh Suldaan, oo maasha Allah culimada oo meeshan qurux badan inaan maanta nimaadno sabab noogu ahaa. Ilahay subxana wataala haydin khayr haydin siiyo. Iyo walaalaha inooga shaqaynaya arrimaha duubitaanka way mahadsan yihiin. Intaa kadib walaalayaal, maadaama waqtigu kooban yahay, waxaan jeclahay haddaynu muslimiin nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala mawduuca aad maqlayseen, nicmada islaamnimada iyo Qur'aanka oo Ilaahay nagu galladaystay subxaanahu wa tacaala, in aan saddex tusaale uun bixiyo. Haddaynu muslimiin nahay, nicmo Ilaahayna siiyey, nicmooyin badan buu Ilaahayna siiyey.
Haddaad islaamnimo haysato, wax kaa maqan. Dadku way kula dhaafi karaan xoolo, dadku way kula dhaafi karaan jago iyo xil, dadku way kula dhaafi karaan awlaad, dadku way kula dhaafi karaan awoodo kale oo adduunyo. Laakiin haddii waagu kuu baryo adigoo Ilaahay iyo rasuulkiisa qirsan, nicma kaama maqan. Nicmada islaamnimada nicmo ka weyn oo la helaa ma jirto. Waa nicmada keliya ee qofka diinta islaamkeen haysano nicmada ay leedahay. Waxaa weeye waa diinta keliya qofku isagoo muslima uu soo dhalanay. Qof gaalnimo kusoo dhashaa ma jiro. Qof walba fitradii Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacala buu kusoo dhalanaya. Saa daraaddeed ba Nabig sal slam wuxuu leeyahay: "Maa min mawluudin", ilmo dhalanaya ma jirto, ilaa wayuuladu cala alfitra, islaamnimo iyo diintii fitradu ku dhalanaya asalka ahayd. Marka labadiisii dhashayba ama yuhuud ka dhigaya ama kiristan ka dhigaya ama diin la'aan ka dhigaya, muslim bay ka dhigayaan lama dhihin. Maxaa yeele korka hore muslim ah, marka hore muslim ahaa. Marka waa nicmada keliya. Islaamnimadu waa diinta keliya ee nicmada waxay ka qabto qofka isagoo dhintay oo qabri ku jira wanaaggii loo qabtaa uu ka daba tegay. Diinta islaamku waa diinta keliya in la bedeli karin, een waxba iska bedelaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammayska tiray. Diinta islaamku nicmo lagu farxasay bayna u ahayn. Waa Ilaahay midda uu yidhi: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu." Diinta islaamka diin aan ahayn qofkii diin ahaan wax ugu raadiya, Ilahay subxana wa taala ka aqbali maayo. Waa diinta Ilahay agtiisa ka aqbalan wey. Ina diina cinda Allahi alislaam. Waxaan ku khatimayaa insha Allahu tacaala idamka Ilaahay qisada maxay ahayd laba kelimo oo muhiima. Qolada la yidhaaho caafimaadka adduunka oo maxay ahayd WHO ba waxay soo saareen iyagoo arrin ku tusaysa diinteenna islaamku nicmada iyo wanaagga ay leedahay baa waxay dhaheen isdilka iyo waxa la dhaho intixaarka ama qofku inuu isdilo ama suicide-ka waxa loo yaqaano in ayna islaamnimada ku badnayn. Baa waxay dhaheen adduun weynaha 40kii sakanba qof baa isdila. Adduun weynaha waa yacni 40 thaniya kasta qof baa ku fikiraya ama isdilaya. 800,000 baa sanadkii isdisha. Waxaa la fiiriyey nisbada dadka muslimiinta ah, 10kii sana waxaa laga yaaba hal qof oo muslim inuu isdilo, iyadoo aad ogtahay waddamada reer galbeedka inay haystaan caafimaadkii. Way dadka dunida muslimiinta way ku dheer yihiin, tacliintii iyagaa dheer, dhaqaalihii iyagaa dheer, wax kasta, hataa xorriyatul qowlkii iyagaa dheer. Haddana qofka muslimka isagoo baahan oo rafaadsan markaad aragtid, wuxuu ku dhahaya markaad weydiiso, wuxuu leeyahay: "Alxamdulillah calaa kulli xaal, alxamdulillah calaa kulli xaal." Waxaan insha Allahu tacaala ugu dambaystii rabay inaan ku gardaroodo. Qur'aan baa Ilaahay inoo soo dejiyey. Qur'aanka Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala qisa uu leeyahay cajiiba. Waqtigii Ma'muun uu ahaa madax ahaa baa wuxuu leeyahay, Ma'muun baa waxaa u soo galay, wuxuu ahaa majaalis buu lahaan jiray sidan oo kale quruxda badan oo kale oo dadka xigmadda iyo dadka qoraayada la keeno. Marka wuxuu yidhi nin yahuudi ah ka soo qayb galay dadkii qoraalka, nin yahuudi ka soo qayb galay. Marka ninkii buu u bogay fartiisii iyo suu hadlay. Buniya ma islaamtid, iska islaamtid oo islaamnimada soo gashid si aan maxay ahayd kugu abaalmarin. Wuxuu yidhi waan soo fikirayaa. Wuu noqday. Muddo kadib buu isagoo muslima, sanad kadib buu soo laabtay. Wuxuu yidhi, maxaa kugu kallifay inaad soo islaamto? Wuxuu yidhi diimihii baan imtixaan ka qaadayoo, wuxuu yidhi, kitaabkii Tawreedaha baan soo qaaday, saddex nusqaan ka sameeyey, waxbaan ku daray, waxbaan ka dhimay. Kadibna waxaan u geeyey meelahay yuhuuddu ku cibaadaysan jirtay, way iga gateen. Wuxuu yidhi diinta kiristankaan u tegey, waxbaan ka soo qoray saddex nusqo, waxbaan ku daray, waxbaan ka dhimay. Markaasu wuxuu yidhi bal cajaa'ibtaada, way iga gateen buu yidhi markaan u geeyey kaniisadda. Wuxuu yidhi kitaabkii qur'aanka ahaa baan soo qoray, waxna waan ku daray, waxna waan ka dhimay. Kadibna nimankii waraaqiinta la dhihi jiray ee wax qori jiray waqtiga dadka muslimiinta markay arkeen inuu diinta qur'aanka wax ka dhiman yahay waxna ku daray, wuxuu yidhi taraashka ku daray. Waxaan ka wadaa waa midda keli ah. Wuxuu yidhi ninkii yahuudiya waxaan ogaaday inay tahay qur'aanka meelaan maxay ahayd wax lagu dari karin oon taxriif lahayn inuu yahay. Jazakum Allahu khayran wabaaraka fiikum wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasalam.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo kelmaddaas uu sheekhu inoo soo jeediyey. Iminka waxaan u gudbaynaa qaybtii saddexaad ee barnaamijka oo ka hadlaya nimcada soomaalinimada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey uuna ku galaday iyo xiriirka ay la leedahay diinta islaamka. Waxaa inoo soo jeedinayaa sheekhana Sheekh Cabdinuur Bashaash. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka koowaad si hordhaca waxaan idiin lahay ciid mubaarak, kullu caami wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho maxaan la farxilanahay ayadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo doortay inaan ka mid noqonno qowmiyadda barakaysan ee Soomaalida. Kadib Allah tabaaraka wa tacaala markuuna ahaysiiyey ee adduunka uuna keenay, sidii uu ka soo sheekeeyey Sheekh Suldaan, muslimiin uu naga dhigay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, siduu ka soo sheekeeyey Sheekh Aadan, sharafta ugu badan een dareensannahay ama qiimaha ugu badan iyo farxadda ugu qiimo badan een dareensannahay waa inuu Allah naga dhigay Soomaali. Aad baan ugu faraxsannahay.
Hadda ka hor waxaan soo qoray, haddii dib lagu celin lahaa oo lagu dhihi lahaa qowmiyadda aad ka tirsan tahay hadda dooro, anugu Soomaali inaan noqdaan dooran lahaa. Islaamnimada kadib, iimaanka kadib, ma jirto arrin ka wanaagsan Soomaalinimo oo Ilaahay uuna siin lahaa, sidaan anigu aaminsanahay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka tilmaamo qodobo Soomaalidu ay kaga duwan yihiin dadka kale, inaan faraxnana sabab u noqonaysa. Kow, waa dad hal diin ah haysta oo diinta Islaamkay dhammaantood wada haystaan Soomaalidu, marka laga reebo tirsi yar oon tiro lahayn oo gadaal ka soo baxay, oo laga yaabo in la dhihi karo 99% muslimiin baan nahay, hal baa gaal noqon kara. Dad waxaan nahay sunniyiin ah oo shiica ma nihin. Madhabka Shaaficiyada baan haysannaa, isku luuqad baan nahay, isku dhiig baan nahay, isku dhalashaan nahay, isku dhaqan baan nahay. Intaasoo dhan waxay keenaysaa inaan faraxno. Dad isku mid aan nahay haddaan Soomaali nahay. Nicmada Soomaalinimadu ay leedahay waxaa ka mid ah waa dad deeqsiyiina, waa dad deeqsiyiina, waa dad adkaysi badan, waa dad dulqaad badan, waa dad samir badan. Soomaalida iyo dhaqanka Islaamku ma kala maarmaanoo way isku xidhan yihiin. Taa waxaa daliil u ah oo tusinaya haddaad dhaqamadii Soomaalida dib u fiiriso, sida maalan Nebi Yuusuf oo kale calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu ku sheegay inuu qurux badnaa, oo Alla uu yidhi: "Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna waqulna xaasha lillahi ma hada basharan." Heesaha Soomaalidaad ka helaysaa. Nebi Yuusuf dabadii kuwii dumarka quruxda leh haldoorkooda noqotay bay dhihi jireen markay heesayaan Soomaalidu, taas oo tusinaysa inay taariikh ahaan Soomaalidu ay diinta ay garanahayaan, xataa kuwooda fanaaniinta ah. Dadka Soomaalidu waa dad adkaysi badan, waa dad dowlado masiixi ah oo Kirishtana ku hoos noolaa qarni dheer, ilaa haddana dhaqankoodii iyo diintoodii ku dheggan. Dadka noocaa ah Soomaali baa laga helaa. Inaan faraxno marka isagoo Ilaahay muslimiin naga dhigay, Soomaalina laga dhigay, waa mid nala gudboon oon ku qanacsannahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, dharkan aan wato wuxuu ka turjumayaa farriin xambaarsan in aysan qolo heesta ama dhaantaysa gaar u lahayn, ee uu yahay dharka dhaqanka Soomaalida ka turjumaya, innagoo dhanna aynu u baahan nahay dhaqankeenna iyo diinteenna inaan ilaalino. Waad mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo kelmaddaas sheikhu inoo jeediyey. Iminka qaybtii ugu dambeysay oo kelmadda ayaan insha Allahu anigu idiin soo jeedinayaa, oo ka hadlaysaa nimcadda ciidaha iyo farxadaha. Maxaan u farxi la'nahay, walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo waxaasoo nimco ah ina siiyey, nimcooyinka culummada ka soo hadleen? Maxaan la farxi la'nahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoona siiyey nimcada ciidda? Maxaan la farxi la'nahay, walaalayaal? Nebigu sal alla ly slam maalin maalmaha ka mida Madiine markuu yimi ayuu wuxuu arkay reer Madiina oo ciidaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay labadan maalmood oo aad ciidaysaan?" Waxay dhaheen: "Xilligii islaamnimada ka hor ayaan ciidi jirnay oo maalmahan weynaysiin jirnay oon ku xusi jirnay dagaaladii iyo waxyaalihii aan soo marnay." Nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Waxaan idinku bedelayaa laba maalmood oo ka khayr badan labadaa maalmood, waa Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa." Diintu waxay jidaysay in labadaa maalmood loo dabaaldego. Waa Ciidulfitri oo imaanaysa markii la guto rukun ka mid ah arkaanta Islaamka ee soomka, iyo Ciidul Adxaa oo iyaduna imaanaysa gabagabada acmaasha xajka markii la samaynayo, oo isaguna ka mid ah rukun ka mid ah arkaanta Islaamka. Maalmaha ciiduhu waa maalmo farxadeed, waa maalmo dadka ehelka iyo qaraabadu ay isxiriirinayaan, waa maalmaha laga farxisinayo dadka masaakiinta aan waxba haysan oo sakaatulfidrigii iyo xoolihii la gowracayba lala wadaagayo. Marka maxaan la farxi la'nahay iyadoo maalintaas waxaasoo farxadaa ay ku jiraan, walaalayaal? Maxaan la farxi la'nahay? Ciidaha Islaamka ciid saddexaad baa jirta oo ah ciidda asbuuca oo Nabigu sal ly slam inoo jideeyey, oo ah maalinta Jimcaha. Maalinta Jimcaha ah ummadihii hore ma ay lahayn, laakiin ummadda muslimiinta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khaas uga dhigay. Marka walaalayaal, aan faraxno, aan isxiriirinno, inkastoo ciidan ay ka duwan tahay ciidihii hore oo adduunku uu kala xiran yahay, dadku aan la isku tagi karin, aan la isgacmo qaadi karin, aan la is maaragtay la ismucaanaqayn karin. Laakiin iyadoo ay saa tahay, technology jirta, telefoonaa la iska wici karaa, video call baa la samayn karaa, dadka ehelka inay isxiriiriyaan oo masaakiinta sadaqada la siiyo.
Oo la wada farxo ayaan insha Allahu idinku baraarujinayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ciidaha kale oo soo socda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu farxaddii ciidihii hore aan ku ciidi jirnay Ilahay inuu dib noogu soo celiyo. Runtii nimcadaas aad baan u tamnay markii xanuunku yimi, adduunku kala xirmay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kullu caamin wa antum bikhayr, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.